Bismillaah, sheekada waxa ay noo maraysay halkii Hidaayo iyadoo ay la socotay wax waliba oo meesha ka dhacayo ayna maqlaysay. Haddaba qorshaheeda Hidaayo waa maxay? Dhanka kale waa kana Boqor Guuleed kaasoo canaananaya naagtii marwada isku sheegaysay kuna oranaya mar dambe waxaas Hidaayo inaysan ku sameynin. Hadalkood waxaa soo dhexgalay naagtii guriga maamada ka ahayd, taasoo sirta ciyooba fishay oona tiri, qoftan sida tan aad ugula hadlayso soo ma ogid adigu xaaskaaga inay tahay, adiguna soo ma ogid anigu inaan ku ahay sodohdaa. Kolkaasaa meesha waxaa taagnaa oo ka qaawisaysay Hidaayo, sheekadana sirtana sidaas ayay ku ogaatay Hidaayo oo qoftan waa isaga xaaskiisa. Naagtii ayaa waxay tiri, ma waxaad doonaysaa sida tii hore oo kaleete sheekadeena inay naga halawdo? Haddaba ogow, sida horeete tan uma dhammaan doonto oo way ka duwan tahay, la soco. Boqor Guuleedna wuu ka tegay, wax jawaab ahna muusan siinin. Dhanka kaleete Hidaayo waxay soo xiratay gabadhii iyada u khidmaynaysay, waxayna ku soo xirtay qol cidlo ah. Kolkaasay waxa ay weydiisay sheekadan meesha ay ka socoto, haddii aydan sheegin bartan inay ku xirnaanayso, wax naxariis ahna inaysan ka sugin iyadoo Hidaaya. Gabadhii ayaa waxay tiri, sida tan ha igu sameynin, anigu adigu ayaan ahay midda kuu khidmaysa, waxaan ogahayna ma lahan, haddii aan ogahayna wax walba oo idil waan kuu sheegi lahaa. Hidaayo ayaa go'aan qaadatay, bartii ayaana gabadha ugu tagtay, waxayna ku tiri, haddaba waa yahay macsalaamaha, meeshaadana ku xirnow ilaa iyo amar dambe, goortaad baqtisidna aniga ayaa ku meedduugi doona. Gabadhii ayaa Hidaayo ka daba qeylisay iyadoo markaana aad u madluul ah, waxayna tiri, waan kuu sheegayaa haddaad adigu dhaga i siinayso, waan kuu sheegayaa wax walba oo idil. Kolkaasee waxay u bilaawday sheekada iyo qisada ku qarsan iyada sheekadeeda. Anigu waxaan ahaa gabar yar oo maskiin ah, aabbahaygana wuxuu ahaa mid xanuunsan, lafaha ka xanuunsan, mar walibana isaga ayaan u riixriixi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo isku joogno ayaan waxaaba arkay aqalka naag taagan, kolkaasaan ka naxay oo maysan i qancin. Naagtuna qof kale maysan ahayn, waa marwada qasrigan. Kolkaasaa aabbahayga la hadlay, wuxuuna yidhi, yaa tin idinku, maxaase aqalkayga aad ugu soo gasheen, maxaase doonaysaan? Naagtii ayaa hadalkii qaadatay, waxay tiri, innagu waxaan nahay qoys boqor. Boqorka ayaa waxaa loo doondoonayay inan, inantaadu ayaa nasiib u yeelatay inantii loo dooray. Aabbahayga aad ayuu ugu farxay, naagtiina gacan ayuu u soo taagay si ay ugu heshiiyaan. Nasiib xumo, qof salaanta ka qaada muusan lahayn aabbahayga, oo bartii ayaa lagu bahdilay. Intay sii dhaqaaqday ayaa waxay tiri, haddaba la soco, isbuuc gudihiisa ayuu arooskani ku dhici doonaaye. Anigu aad ayaan u farxay, naagta wejigeeda waxba igama gelin qanciskiisa, laakiin waxaan ku farxay inaan noqon doono inan yaroo qoys boqor ah. Maalinta waxaa la gaaray maalintii arooskayga, aabbahaygana wuu i galbiyey, wuxuuna ii sheegay mar waliba inuu iga taxadari doono. Ugu dambeyn waxaa la ii keenay qasrigii, horteydana waxaan ka arkay boqorkii. Boqorkiina qof kale muu ahayn, waa Boqor Guuleed, kaasoo aad ii soo jiitay anigu kolkii aan arkay. Deeto waxaa la ii soo geliyey aqalka, anigoo jooga waxaa ii soo gashay naagtii marwada ahayd, waxayna ii sheegtay inaan isdiyaariyo oo waxaa jirto xaflad. Kolkii aan isi soo diyaariyey, xafladdii aan imid, waxaanba arkay dadkii oo idil oo indhaha qabsadeen, iyagiyo salaan sameynaya. Aad ayaan u naxay, waan garan waayay waxa ay sameynayaan. Waxaan maqlay sharqan, goortaan maqlay sharqantana iyagii camal ayaan iska dhigay, indhihii ayaan xirtay. Dabadeed waxaan maqlay cod aan fahmi waayey wuxuu yahay iyo luuqad lagu hadlayaba. In yar kadib waxaan dareemay aniga in la igu maqan yahay. Wax yar kadibna waxaan ka war helay dharbaaxsho dhegteeda ka yeertay iyo canaan zaayid ah oo li oranayo, sababta waxaan u samaysay maxay tahay, adigu gurigan waad ka baxaysaa, hadda ayaana lagu gabagabeynayaa. Qolkii ayaa lii soo geliyey, waxaana lii sheegay in aqalka layga saari doono, dhawaana lii celin doono tuuladii aan ka imid. Aad ayaan u cabsaday, waxaan u cabsaday aabahayga hadduu maqlo keliya anigoo isbuuc lay qabo in la ii soo celiyo, inuu aabahayga wadna xanuun la dhinto. Ayadii ayaan baryay marwadii, waxaana dhahay, xitaa qasrigay waxaan ka noqonayaa mid u khidmaysa, waan ku baryayaa ha i bixinin. Kolkaasee waxay tiri, amar dambe ayaan kasoo fikiri doonaa, wayna iga tagtay. Ugu dambeyn qasrigii sidaas ayaan waxaa ugu noqday khadaamad, wax walbaan ogaana waan kuu sheegay. Hidaayo ayaa waxay tiri, haddaba naagtaas codka jinniga ku hadlayso yaa waaye?
Maxayse tahay? Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, waxa ay tiri, haddii aan ogaan lahaa waan kuu sheegi lahaa, laakiin nasiib xumo wixii aan ogaa oo idil waan kuu sheegay, waxaan ogahayna hadda haba yaraatee ma lahan. Dhanka kale, waa kana Boqor Guuleed isaga oo ku sugaya qolka Hidaaya, aadna u murugsan, aadna u fikiraya. Haddaba waa maxay wuxuu ka fikirayo Boqor Guuleed? Waxaa u soo dhowaatay Hidaaya, intuu dhinacyadii fiirfiiriyay ayuu wuxuu yidhi, soo baxayna keen, qasrigan waan ka dhuumanaynaa, alaabtaada soo diyaarso. Kolkaasaa Hidaaya waxay tiri, maya, waxaan dhuumanayna ma lahan, laakiin waa inaad ii sheegtaa qisadaad og tahay, sababtoo ah anigu waan ogahay hadda naagta marwada inay tahay adigu xaaskaaga. Boqor Guuleed ayaa wuxuu yidhi, haddaaba soo ogaatay, waatanaa sheekada hartay. Anigoo faraskayga wata ayaan waxaan dardaray naag jinni iyo carruurteeda, taasoo anigoo aanan arkaynin. Taasi ayay igu qabsatay, waxayna igu amartay inaan guursado xaas. Xaas walba aan guursadana markay uur ii yeelato kadib, ayadii ilmahayga dhammaan inay ayada wada cunto. Aad ayay Hidaayo ugu naxday sheekadan, waxayna tiri, kama tegayno qasriga, laakiin fikrad kale ayaan hayaa. Boqor Guuleed ayaa wuxuu u yimaaday naagtii marwada ahayd, wuxuuna u sheegay Hidaayo inay tahay hadda mid xaamilo ah. Wuxuu waqtiga socdaba, ugu dambeyn waxaa la gaaray taariikh 2 bishii 8aad, taasoo ay ahayd maalintay ku sugtanayd sheekadan. Waatana Hidaayo ayaa la soo waday, waxaana la soo geliyey xafladda dhexdeeda, waxaana soo waday ninkii xumaa ee dadka lagu amri jiray. Kolkaasaa waxaa la dhex fadhiisiyey goobta, halka dadkoo idilna iyagu ay dheelayeen dheel cajiib ah. Hidaayana sheekadeeduna way u qarsooneyd iyada. Ugu dambeyn, naagtii marwada ahayd ayaa hadalka qaadatay, waxaana tiri isla hadalkii ee beri hore ee tiri oo ahayd sida caadada ah waad garanaysaane. Kolkaasay naagihii waxay bilaabeen indhaha wada xirtaan, halka Hidaayana iyadoo ay indhaha u furnaayeen ay sugaysay naagtii xumeyd. Ugu dambeyn way soo gashay naagtii, kolkaasay waxa ay bilaawday inay soo socoto kuna soo socoto dhanka Hidaaya, waxayna bilaawday inay foorarsato ayna carfiso Hidaaya si ay uga carfiso inay uur leedahay iyo in kale. Laakiin waxay ogaatay Hidaayo uurnay lahayn iyada. Kolkaasay aad u xanaaqday, waxayna bilaawday hadallo aynan garanaynin iyadu ay aad ugu dhawaaqayso. Hidaayana waxba maysan ka fahmaynin waxa ay ku hadlayso iyada. Deeta Hidaayo ayaa hadashay, waxayna tiri, anigu hadalkaaga waxba kama garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaad ku haysata Boqor Guuleed isagu inuusan sameynin ay samaysay naagtan xunta meesha taagan. Kolkaasay naagta indhaha kala furtay, ay hadashay, waxay tiri, anigu ma sameynin, waxaa samaysay inantan way isku dhex yaacday oo sheekada Boqor Guuleed inuu sameeyey ayayba ka beddeshay. Naagtii xumeed ayaa waxay hadalkeeda bilowday aana tiri waxaan la garanaynin, sidoo kaleete qof fahmayana ma aysan jirin. Ugu dambeyn naagtii waxay ogaatay sheekadu iyadana ku caddahay, waxayna soo qaadatay seef si ay u difaacdo nafteeda, waxayna bilowday inay ku aadiso naagtii iyadoo aad u qaylinaysa. Sidoo kaleeto waxay bilowday naagta inay ku jarjarto, laakiin nasiib xumo seefteeda way awoodi weysay inay ku jarjarto, sababtoo ah naagtu waxay ahayd naag jinni, mana la dili karaynin. Kolkaasaa waxay bilowday aad inay u xanaaqdo, halka naagtii xumeedna ay aad u murugooto, sababtoo ah nafteeda ayaa halis ku dooratay. Naagtii ayaa ula hadashay markaan Hidaayo oo hadal fahmaysa ayay ula hadashay, waxayna ku tiri, ka carar goobtaani, ka tag. Hidaayana bartii ayay ka carartay. Haddaba maxaa dhacay? La soco qaybta xigta ee sheekada, aad ayay u xiiso badan tahay.